Kalfadhiga koowaad kulankiisa toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay xarunta baarlamaanka ee Jowhar. Ajandaha waxa uu ahaa dhamaystirka habraaca xildhibaannimo, qaybinta wax ka hadalka dastuurka. Kulanka waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ee weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siraaji Sheekh Isaaq iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Xasan Cusmaan.
Maqnaanshaha xildhibaanada, dhammaystir la'aanta kooranka, waxyaabaha baa culays badan ku keenay habsami socodka baarlamaankii hore. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay baarlamaanka hadda jira inuu yahay baarlamaan quality leh, fahmi karana sida ay wax u jiraan, shaqada loogu baahan yahayna culayskeeda dareemi kara. Mar haddii mas-uuliyaddaasna wada haysato, waxaa muhiim ah in aan u shaqayno sidii loo baahnaa in ka badan. Taasna waxay ku imaan kartaa qof walbaba nafsadiisa inuu ka dooqo, waayo wuxuu haystaa matalaad shacab, dad buu matalaa, mana ku imaanayso. Waxaan garan karaa meesha hadda odayaasha naga soo xuleen qof walba inta la tartamaysay baratankaas. Marka waxaa laga yaabaa marka qof inaad ka qaaday markaa kugula tartamayay matalaadda reerkiisa hoose. Haddii marka aad u guda weyso waajibaadka sida loo rabay ama labalaab aad samayn weyso, waxaan aaminsanahay in ay ka habboon tahay qofka inuu iska sii joojoogo. Annagoo marka taa ka duulayno baa waxaan aad u xadidnay fasaxa. Marka koowaad, xeer hoosaadku wuxuu qorayaa inaysan ka maqnaan karin goob shaqe ilaa 30 xildhibaan mar keliya, si aysan habsami u socodka fadhiyada baarlamaanka dhib ugu dhicin. Waxaa jirta marka xildhibaano aan fasax qaadan ee iska baxay. Ayadana hadda waxay leeyihiin habraacooda loo mari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa xogeynta inay yeeriso liiska xildhibaanada halkan fadhiyo. Waxaa isku mid ah ninka halka holka ka maqan ee joogo Jowhar ee aanan soo xaadirin. Waxaa kaloo la mid ah ninka soo gala marka shaqada ay socoto kadib soo gala, asagana waa la mid, waa habsanti.
Yusna Maxamed Axmed, Bulsho TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.